Wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa shaaciyey in Israa'iil ay diyaarisay weji cusub oo kale oo ay ku waajahayso dagaalka Gaza, xilli ay fashil ka taagan tahay dhammaanba qorshayaashii kala duwanaa ee hore miiska u soo saartay, islamarkaasina iska caabin xooggan ay kala kulmeen dagaalyahanada Xamaas oo qorshayaashaasi mid aamidhalaysa ka dhigay. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil waxaa lagu sheegay in weerar dhulka ay qorshaysay ay ku qaadi doonaan marinka Gaza, gaar ahaana baa lagu yidhi waqooyiga. Qorshahan cusub ee miiska saaranna ay qayb ka yihiin weeraro cirka iyo dhulka ah oo aada u xooggan, burburinta godadka dhulka hoostiisa ee Xamaas ay isticmaasho, iyo weliba inay halkaasi ay u soo diraan ciidamo gaar u tababaran oo si gaara loo tababaray. Balse dhammaanba qorshayaashaasi waxay u muuqdaan kuwo u fashilmaya, si lamida sidii qorshayaashii hore Yuhuudda ay u diyaarsatay ay Xamaas u fashiliyeen. Wasiirkan difaacu waxa uu sidoo kale xusay in koonfurta Khazana howlgalku iyadan uu kasii socon doono ilaa uu yidhi laga gaadho in laga baabiyo dagaalyahanada Xamaas. Laakiin Xamaas dhankoodu waxay sheegeen inay diyaar u yihiin qorshe kasta oo Yuhuuddu ay miiska soo saaraan, dagaalyahanadoodana ay kalsooni badan ku qabaan oo ay fashilin doonaan qorshayaashaasi. Israa'iil sidoo kale waxay xustay in qorshayaasheeda ay diyaarsatay ay ku jiraan in dhammaanba Falastiiniyiinta ku sugan Gaza ay ka guuraan, uguna baaqdo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan si ay Gaza iskugu soo hadhaan dagaalyahanada Xamaas iyo Yuhuuddu. Balse arrintaasi uma muuqato mid hirgelaysa. Israa'iil weerarkeeda ayay laba jibaartay tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii 7dii Oktoobar ay dagaalyahanada Xamaas ku qaadeen Israa'iil, islamarkaasina kaga dileen Yuhuudda ka badan 1500, sidoo kalena ay kusoo qabsadeen maxaabiista aada u tiro badan. Sidoo kale duqaymaha cirka ee Gaza ay ku garaacayaan ciidamada Yuhuuddu, dhimashada shacabka Falastiiniyiinta ay waxay kor u dhaafeen 22,000 oo qof, dhaawacuna 60,000 oo qof ayuu kor u dhaafay, sida ay mas-uuliyiinta caafimaadka ee Gaza ay shaaciyeen. Waxaa madhalays noqday dhammaanba wadadaaladii lagu jiray lagu doonayay in xabajoojin rasmiya lagaga hirgeliyo Gaza. Cabdifatax Red, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.